Sheegaya sheekadan oo dhan aniga iga socotaa, aniga Muniira ayaa iga socotaa.
Way oynaysaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Alla ba'ayey, alla hoognayey, alla aniga aashuun dhexgalayey. Idin sheega, aniga gabadha cuntada loo diida iyada miya? Ninkan naagta anaga baraha bulshada ka daawa halaw ismaqal ma jira. Runtaan isku sheegaya caawa, anigu laalaa ma garanayo kowdhaha khuraafaadkan igala taga, idhegaysada idhegaysanaysid. Ninkan iyo naagta baraha bulshada laga daawan jiray, Soomaali Maxamedey, ayagoo isku faraxsan, ayagoo happy ah, ayagoo wada quslay, anaa daawan jiray gabadhan ninkeeda. Ma waxaasoo cadaab baad ku jirtay oo qusli jirtay?
Wallaahi wabillahi watallahi, waxaasoo dhan baa ku jira, laakiin waa iska qoslayay. Danta itiri bay ahayd, waayo dhe nin dhanoo noloshaadii usoo baabiisay, nin dhanoo adduunkaagii bartaa usoo dhigtay, nin dhana wax walba diyaar uga lahayd, wax walba diyaar u lahayd, nin dhana ciyaalkayga isaga dartii u arki waaye. Ilaa hadda Faransiiska a jooga u arki waaye ciyaalkaygi, waa isaga dartii, isaga dartii waaye. Wax kalena ma karaba aniga, ilmahaygun baan ka rabaa iyo uurkan ha ka hadlo bas. Guri baa iyo maanta guri baa dhex jiifa haqanaasa, isaga dartiina weeyaan. Guriga haqanaaska maanta dhex fadhiya waa isaga dartii. Nolol baa lahaa, nolol waxaa ku noolaa Ilaahay ogaatay unbaa ku noolaa. Naagsan ka taagi jirta ahaa oo wax walba haysatay, wax ka maqnaanana jirin. Laakiin waxaa dhib uma arko, wax dhib waxaa la yidhi horta waxaan Ilaahay wax buu kugu tusayaa, way dhici kartaa. Dhib uma arka, laakiin dhiba u arka ma jirto. Waxa bas ka banaanka laysku arki jiray qosalkan iyo waxaan, waxaas waa been, wax ka jira ma jiro. Maxamed Buskud adduunka ugu jeclaa, maantana adduunka ugu necbahay. Adduunka ayaa ugu necbahay Maxamed Buskud maanta, adduunkana waa ugu jeclaa. Indha isaga hayn ma lahayn, wuxuu ii ahaa wehel, nolosheedoo dhan baa usoo baabi'iyey. Laakiin maanta adduunka ugu necbahay, adduunka ayaa ugu necbahay. Dhib iyo dheef waa lasoo qaatay, gaaja lasoo ogolaaday, lacag la'aan baa lasoo ogolaaday, wax walba Maxamed Buskud waa lasoo ogolaaday. Laakiin wax dhiba ma jiro. Ilaahay baa iiga jari doona, Ilaahay baa iiga jari doona, Ilaahayga waaxidka ayaa iiga jari doona. Maxamed cid aan ku xidhaynayna jiri Ilaahay mooyaane. Waxaa ka rabaa bas ilmahayga iyo uurkan inaan ka hadlo, wax kale oo kale aan ka hadlayo maba jirtaba. Reerkaygaa uga go'ay, faamigaygaa uga go'ay. Daraad baa uu abtigay la heshiiyey, abtiyaashay daraad 2 sano reerkayga lama hadal, abtiyaashay lama hadal, cid la ii wada dhigin. Abtiyaashay meel bay isla igu reen, adigaa iskugu wacan oo aada ninkaas. Wax dhiba uma arko, waa caadi, wax dhiba uma arko. Laakiin bas iminka waxaan rabaa un ilmahayga inaan ka hadlo iyo uurkan bas, wax kale waa jeclaa. Laakiin maanta adduunka ugu necbahay, adduunka ayaa ugu necbahay, nolosheeda dhan buu ku ciyaaray. Adduunka ugu necbahay Maxamed Buskud, adduunka ugu necbahay Maxamed Buskud, adduunka ugu necbahay. YouTube baa ugu shaqeeyay, YouTubekii buu igu kala kicisaday. Muxuu ahaa, YouTubekii buu igu kala kicisaday, darbiga yidhi iibi dharkii. Adduunka ugu jeclaa, maantana adduunka ugu necbahay, adduunka ayaa ugu necbahay Maxamed Buskud maanta, adduunkana waa ugu jeclaa. Indha isaga hayn ma lahayn, wuxuu ii ahaa wehel, nolosheedoo dhan baa usoo baabi'iyey. Laakiin maanta adduunka ugu necabahay, adduunka ayaa ugu nacabahay. Dhib iyo dheef waa lasoo qaatay, gaajaa lasoo ogolaaday, lacag la'aan baa lasoo ogolaaday, wax walba Maxamed Buskud waa lasoo ogolaaday. Laakiin wax dhiba ma jiro. Ilaahay baa iiga jari doona, Ilaahay baa iiga jari doona, Ilaahayga waaxidka ayaa iiga jari doona. Maxamed cid aan ku xidhaynayna jiri Ilaahay mooyaane. Waxaa ka rabaa bas ilmahayga iyo uurkan inaan ka hadlo, wax kale oo kale aan ka hadlayo maba jirtaba. Reerkaygaa uga go'ay, faamigaygaa uga go'ay. Daraad baa uu abtigay la heshiiyey, abtiyaashay daraad 2 sano reerkayga lama hadal, abtiyaashay lama hadal, cid la ii wala dhigin. Abtiyaashay meel bay isla igu reen, adigaa iskugu wacan oo aada ninkaas. Wax dhiba uma arko, waa caadi, wax dhiba uma arko. Laakiin bas iminka waxaa rabaa un ilmahayga inaan ka hadlo iyo uurkan bas, wax kale waa jeclaa. Laakiin maanta adduunka ugu necbahay, adduunka ayaa ugu necbahay, nolosheedoo dhan buu ku ciyaaray. Adduunka ugu necbahay Maxamed Buskud, adduunka ugu necbahay Maxamed Buskud.
Adduunka ugu necbahay. YouTube baa ugu shaqeeyay, YouTubekii buu igu kala kicisaday. Muxuu ahaa? YouTubekii buu igu kala kicisaday. Dhar buu iga yidhi iibi dharkii. Nin dhana ciyaalkayga isaga dartii u arki waaye. Ilaa hadda Faransiiska a jooga u arki waaye ciyaalkaygii, waa isaga dartii, isaga dartii waaye. Wax kalena ma ka raba aniga, ilmahaygunbaa ka raba iyo uurkan ha ka hadlo bas. Guri baa yaa maanta guri baa dhex jiifa haqanaasa, isaga dartiina weeyaan. Guriga haqanaaska maanta dhex fadhiya waa isaga dartii. Nolol baa lahaa, nolol waxaa ku noolaa Ilaahay ogaade unbaa ku noolaa. Naagsan ka taagi jirta ahaa oo wax walba haysatay, wax ka maqnaanana jirin. Laakiin waxa dhibu ma arko, wax dhibu waxa la yidhi horta waxaan Ilaahay wax buu kugu tusayaa, way dhici kartaa. Dhib uma arka, laakiin dhiba u arka ma jirto. Waxa bas ka banaankan laysku arki jiray qosalkan iyo waxaan, waxaasi waa been, wax ka jira ma jiro. Maxamed aanu isbaranay, waxyaalo badan buu ii sheegay, sharci buu ii sheegay inuu lahaa uuna lahayn, sharci uuna lahayn. Uur degdega buu yiri waa inaa qaadaa. Waa uurkii waa qaaday. Weliba waxaa xidhnaa istiqile baa xidhnaa. Dhakhtarku i geeyey uu iga soo saaray. Ma fahamtay? Dhakhtarkii iga soo saaray waa Sweden dhexdiisa iyo Taboori kowdha, anigoo xidhan birtii uurka a lagu qaadeen. Ma fahamtay?
Haye.
Markaas waxyaalo badan waa la soo maray Maxamed, laakiin maanta anaana rabeynaa ka hadla. Maxamed qofaa jeclaa buu ahaa oo adduunkayga bartaa u dhigay isaga ayuu ahaa Maxamed. Maxamed wuxuu ahaa ninaa jacaylkaygii bartaa u dhigay, noloshaydii bartaa u dhigay. Maxamed aan raacay buu ahaa. Wax xumaana ka sheegi maayo, laakiin bas waa adkaysan waaye, khalaas. Intaa ka badan anaaba rabinba. Maanta Faransiiskaa joogaa, guriba dulsaar ku ahay naagdana Faransiisada. Hadda kaar Faransiisa bangi soo samey, 3 bilood baa leeyahay. 2 sano aan la joogana hal kaar bangiya ma lahayn. Hadda ayaa samaystay kaar bangiya, hadda ayaa samaystay kaar bangiya. Naagta dhana Faransiisada ee sharci Faransiisa leh, ma fahamtay? Wax dhiba uma arko, waa qofaa jeclaa Maxamed, adduunkaygu ahaa Maxamed, laakiin wax la-aantaa isku kendirtay. Waa YouTube-kii buu igu shaqaystay, YouTube-kii kale uu igu shaqaystay, $1 igamuu siinayn. Xaamilaana oo waa isku buuxaa inaana been sheegay. J'adore les ballons. Xaamilaanahoo waa isku buuxaa maanta inaan Maxamed Buskud been ka sheegay. Reerkoogu ka sheekaynayaa, naagihiis horuu ka sheekaynayaa, walaalihii buu ka sheekaynayaa, hablahooguu ka sheekaynayaa. Ma aanu markaa meel idhigi Maxamed Buskud dhib walba u soo maray. Xaamilaanahay maanta, waa isku buuxaa inaana Maxamed Buskud noloshayda been ka sheegin. Waa jeclaa, been kuu sheegi maayo, adduunkaygu waa Maxamed, laakiin maanta ma arki karayo. Dhar buu igu yiri iibi, dharkii iibiya, lacagta Swish baa loogu soo diray bangigiisa. Aanu bangi malihayn, bangigiisa ayay kusoo dhacay, $1 ma iga siinay. Hoobo kunkaa koroon maanta maniiraayo, hooyo adeeg soo samaysa, noloshiisa ma iga oran. YouTube baa u qaaday, YouTube baa ula shaqeeyay, YouTube baa meel sare gaarsiiyey ka kale. Marka isleena kuri YouTube-ka dhisi ha ku shaqaysto, xitaa ilmahaygaa qaato. Anigaa lagu yiri adigu ma lihid, anigaa lagu yiri adigu ma lihid. Waa ogaabaa kuuri markii horeba dhib ma leh, laakiin Ilaahay baa kaa jari doona. Ilaahay soo ma joogo? Ilaahay wax walba uu arka. Noloshayda kuu soo baabiiyey wax walba.
Okay, halkaa ii istaag Muniir, mi maqashaa Muniir? Wax kale maa kuu harsan? Halkaa ku istaagto, stop, hadal dambe ma jiro. Intaas waa hadash, waa nagu nafista bis. Private aan isla tagaynaa. Saddex shayna waa ku dhaha, qolkaana waa daminaa.
Soo laabatay isug. Muniira, mii maqashaa?
Waa ku maqlaya.
Saddex shay baan ku dhahayaa, qolkoo kuu kordamina, WhatsAppkaan aadaynaa.
Okay, waayahay.
Waa hadashay maho, intaa ka badan inaan hadashay ani raalli kama ihi intaas.
Mana rabo intaa ka badan inaa hadlo, khalaas, ma rabo. Ciddii soo qaadanaysa hay soo qaadato, ciddii hadlaysaa hadasho, I don't care, waxba igama gelin, khalaas.
Okay, mute iigal mar. Mute hal mar iigal. Saa noo sheegtay, waxaa kaa maqan ubada adiga dhashay. Sweden sharci iyo nidaamaa ka jiro, cunugaagana maanta asaa haayo, aabihii waayo. Dabcan uma malaynaya aniga
Tanzania du.
Inaa haddaa wacdid oo aad tidhahdo cunugaa rabaa inuu wuxuu ku diido, uu dhaho cunug kuma siinaya, uma malaynaya inay meesha ku jiraan. Aniga waxaan kaa caawinayaa haddii ay cunugaaga saa ku midoobi lahaadeen.
Hana waa dhaadhacaya kowdhe, marka WhatsApp-ka baa soo gelana insha Allah.
Waa daminaa One second isi, waa adoo meesha taagana damina, wada baxaynaa, si WhatsAppka aadaynaa.
Inaan kusii jiro ma rabo.
Halka wax aan kuleeyahay waxaa waaye, cunugaaga haddii lagaa caawinayo, I will help you. Cunugaaga haddaa rabtid in lagaa caawiyo, I will support you and I will help you. Diyaar muu tahay?
Haa, diyaar baa wahay.
Maca salaama, qolku waa damina, soo bax WhatsAppka.
Qofku wuxuu maxaa la dhahaa, calashan wuxuu wixii lagu sameeyo unbuu sheegayaa.
Nacam.
Ma fahamtay? Qof been ka sheegay maba jiri kart, maba jirtaba. Horta Maxamed adduunka ugu jeclaa, been kuu sheegi maayo. Wuxuu ahaa Maxamed, wuxuu ahaa noloshaydu ahaa Maxamed.
Soore.
Waayo dhe
Haye.
Dhib badan baa isla soo marnay Maxamed, may ahayn wax yaroo easy easy, ma fahamtay?
Haye.
Dhibna waxaa dhib uma arko. Ani maanta xalkan uma soo fadhiisay inaan noloshayda ka hadlo, may bas calashan waa adkaysan waaye iminka waxyaalihii oo dhan aidhi oo kale waa adkaysan waaye, bili aadan baan ahay. Cabsina dadkiibuu ii geliyey, calashan adigoo kale, cid walba cabsi buu ii Aniga ma yihi gabadh intaa soo fadhiisto TikTok live soo galo oo ka sheekeeya, dee caadi ahaan uga sheekeeya.
Muxuu ku dhahaa marka?
Xitaa hataa live soo galo, isagu daaqaduu saaran yahay, hadduu nin arko uu ka saarayaa, uu ninka uu ka tuurayaa, ma fahamtay? Nin ma soo qabsan kara meeshaas inta aan halkaa liveka ku jirno, ma fahamtay? Maanta waa adkaysan waayey. Maxamed waa jeclaa, laakiin maanta may nolosheeda oo dhan buu Maxamed ku ciyaaray. Maanta waxaan ka rabaa inaan ka hadlo bas, wallaahi oo billahi oo tallaahi, baahi la gaajo waa la samray inuuna, wallaahi inuuna been oranayn. Inta keliyaata aad dulqaad ku laha waa intaas oranaya Maniira weliga been iga sheegi maayo. Maxamed intuu soo fadhiisto been ma iga sheegayo, waayo dhe waxyaalahana aa idhi oo dhan waa sax. Lacag la-aan baa isku keen dirtaan iyo Maxamed. Anuu dumar baan ahay, inaa wax iibsado waa rabaa, isagii ma awoodo, ma fahamtay? Aniga ilmahayga inta Faransiiskii nolol ma ku haysto imika ahaan, noloshaydii oo dhan isagaa usoo baabi'iyey. Wuu iska og yahay, isaguba wuu iska ogyahay inaan noloshaydii usoo baabi'iyey. Ana weligii arag lacag la-aan ma arag, dhibaato ma arag, ma fahamtay? Markii aanu isbaranay waxyaalo badan buu ii sheegay, sharci buu ii sheegay inuu lahaa uuna lahayn, sharci uuna lahayn. Uur degdega buu yiri waa inaa qaadaa, waa uurkii waa qaaday. Weliba waxaa xidhnaa istiqile baa xidhnaa, dhakhtarku i geeyey uu iga soo saaray, ma fahamtay? Dhakhtarkii iga soo saaray waa Isweedhan dhexdiisa iyo Taboori kowdha, anigoo xidhan birtii uurka a lagu qaadeen, ma fahamtay?
Haye.
Markaas waxyaalo badan waa la soo maray Maxamed, laakiin maanta anaana rabay inaan ka hadlo Maxamed. Qofaa jeclaa buu ahaa oo adduunkayga bartaa u dhigay isaga ayuu ahaa Maxamed. Maxamed wuxuu ahaa ninaa jacaylkaygii bartaa u dhigay, noloshaydii bartaa u dhigay. Maxamed aan raacay buu ahaa. Wax xumaana ka sheegi maayo.
Laakiin bas waa adkaysan waaye, khalaas, intaa ka badan anaaba rabinba. Maanta Faransiiskaa joogaa, guriba dulsaar ku ahay naagdano Faransiisada. Hadda kaar Faransiisa bangi soo samay, 3 bilood baa leeyahay. 2 sano alla joogana hal kaar bangiya ma lahayn. Hadda ayaa samaystay kaar bangiya, hadda ayaa samaystay kaar bangiya. Naagta dhana Faransiisada ee sharci Faransiisa le, ma fahamtay? Wax dhiba uma arko, waa qofaa jeclaa Maxamed, adduunkaygu ahaa Maxamed, laakiin wax la-aantaa isku kendirtay. Waa YouTube-kii buu igu shaqaystay, YouTube-kii kale uu igu shaqaystay, $1 igamuu siinayn. Xaamilana oo waa isku buuxaa inaana been sheegay. J'adore les ballons. Xaamilaanahoo waa isku buuxaa maanta inaan Maxamed Buskud been ka sheegay. Reerkoogu ka sheekaynayaa, naagihiis horuu ka sheekaynayaa, walaalihii buu ka sheekaynayaa, hablahooguu ka sheekaynayaa. Ma aanu markaa meel idhigi Maxamed Buskud dhib walba u soo maray. Xaamilaanahay maanta, waa isku buuxaa inaana Maxamed Buskud noloshayda been ka sheegayn. Waa jeclaa, been kuu sheegi maayo, adduunkaygu waa Maxamed, laakiin maanta ma arki karayo. Dhar buu igu yiri iibi, dharkii iibiya, lacagta Swish baa loogu soo diray bangigiisa. Anu bangi ma lihayn, bangigiisa ayay kusoo dhacay, $1 ma iga siinay. Hoobo kunkaa koroon maanta ma niiraayo. Hooyo adeeg soo samaysa, noloshiisa ma iga oran. YouTube baa u qaaday, YouTube baa ula shaqeeyay, YouTube baa meel sare gaarsiiye ka kale. Marka isleena kur YouTube-ka dhisi ha ku shaqaysto, xitaa ilmahaygaa qaato. Anigaa lagu yiri adigu ma lihid, anigaa lagu yiri adigu ma lihid. Waa ogaabaa kuuri markii horeba dhib ma leh, laakiin Ilaahay baa kaa jari doona. Ilaahay soo ma joogo? Ilaahay wax walba uu arka.